Waxyaabaha la yaab kale, doctoorka darbiga war usha iska daaya noogama bilaabin, asaaliib ulciqaab oo dhan buu noo soo sheegay. Marka saasaa malaha wanaagsano marka ugu horreyso macallinka usha dhig un hore inaan laga dhihine, bal asaaliib ulciqaabka dhan lasoo maro. Markii asaaliib ulciqaabka halaska daaya la yidhi, muxaadaradaydu anigu waxay ku saabsan tahay war xalkeena. Horta macallimiinta waxaa lagu wareeriyey baryahan usha iska daaya, ilaa heer adoo ul sheegin ayay waxay ku leeyihin usha iska daayaa tiri. Hadda ka hor bay u dhacday. Soomaaliya jaamacad ku taallo ayaa macallimiin qur-aan baa la yidhi yaad la hadlaysa. Marka wax kalaa ka hadlayay moogta. Markaa dhameeyey waxaa la weydiiyey afar su'aal oo usha ku saabsan. Doctooradiinan usha hala iska daayaa dhahdeen buu leeyahay nin walba. Marka waxaa ku idhi hadalkayga dib u fiiriya oo wixii laga duubay oo hal marna ma dhihin ushaba kama hadlay, wax kalaan ka hadlay. Marka waxaa lagu wareeriyey usha iska daaya, usha iska daaya. Su'aal baa marka imaaday, war xalkeena maxay tahay xalku? Ya waa wax meesha ku jiree moogta. Sidii gabadha ay sheegaysa hadda, cunug ilaa iyo yaraantiisa lasoo garaacayay, 3 sano markuu jiro hooyadii aabihii baa laga inay garaacaan, laga yaaba fiilaba in lagu garaacay barees yaa macallinka loo keenay usha iska daabaadna leedahay. Marka maxaa lagu xallin karaa? Ani mawduucan ka hadlaya waxa weye dhiirigelinta, badiilan altaxfiiz aw altashjiic badiilan lidarb, ma la tadbiiqin karaa? Ayib, hawr taxfiiska waa wax qof bini aadan oo dhan uu u baahan yahay. Qof walbo bini aadana dhiirigelintu u baahan yahay. Ilaah baa ku abuuray. Madaxweynaha dalka xukumo asaga ugu sarreeyo, haddaad dhahday maasha Allah si wacan baad u wanaajisay xilligaada labadan sano, isbeddel baa la dareemay, wuu farxaya, soo ma? Ninka imaamka ah ama mudiirka ah haddaad dhahday mudiir wanaagsan baa tahay, wuu farxaya. Sheekha qabiilada xukume ee ama ugaaska ah, cunuga yarka marka maxaad moodaa? Wuu kasii daran yahay. Qof ka yarya tashjiic wuu uga sii baahi badan yahay. Waa fitra insaaniya oo qofka bini aadamka ku jirto oo uu u baahan yahay dhiirigelinta. Walidaalika Qur-aanka kariimka iyo waad aragtay nusuusta, qofka waxaa loo ballan qaadayaa fadaa'il alacmaal, soo miina arkin? Waa tashjiic wey. Qofka waxa uu helayo kutub fara badan baa laga qoray ood garanaysaa. Xawaafista marka waxaa loo kala qaadaa dhiirigelinta dhowr nooc. Alxawaafis almacnawiya waa nooc koowaad, dhiirigelin macnawi ah, lacag la siiyey ma aha ogow, inaad qadarinayso inuu dareemo waay iyo in la ammaano, maasha Allah hebel codkiisa aad buu u wanaagsan yahay. Carabta waxay caan ku tahay ammaanta, inay qofka ammaanaan. Markaan Yaman macallinka ka noqday, markay u dhalatay dugsiga qur-aanka Soomaaliyeed inay wax ka qaldan yihiin oo inaan wax iska saxnaa u baahanay, Yaman markaa macallin ka noqday bay waxaan u tegey niman ciyaalka ku tarbiyadaynayo inay atarbiya bilxub wax la yidhaahdo, jacayl inay ku tarbiyadeeyaan. Carab Yamanta waxaan yaabahan la yaabay waxaa ka mid ahayd cunuga inuu cashar badan xifdiyo shardi maaha, sida doctoorka uu sheegayo, war waxba ha xifdisiinine, cunugaaniyahow qur-aanka kitaabka ha oga baxa keliya. Carabta waxaa weeye cunuga ama cashar ha ka baxo ama cashar yar ha ka baxo, waxaa ka muhiimsan agtooda inuu macallinka jeclaado, inuu qur-aanka jeclaado iyo inuu tarbiyada qaado ayaa ka muhiimsan. Liannahu hal su-aal baa idin weydiinaya macallimiin, dugsiga aad haysid meeqa qaari baa ka soo bixi doonto? Carruurta boqolkood haysid meeqaa ahlu qur'aan noqon doonto ama ka shaqayn doonto? Haye, boqolkiiba meeqaan dhihi karnaa? Boqolkiiba 3, 4, 5, 9, 10 wax ka yar baa la leeyahay. Yacni inta kale noloshay geli doonaan, soo saas ma? Nin baa dhakhtar noqon doono, nin baa siyaasi noqon doono, nin baa ganacsado noqon doono, qaar baaba xitaa mooryaan noqdaba, ma garatay? Nin baa wuxuu nooga sheekeeyey ardadiisa mid ka mid inuu isbaaraystay moogta waa Soomaaliya magaalooyinkeeda ka mid a. Marka wuxuu igu yiri, buu yidhi, nin fiican buu ahaa laakiin cunugu, macallin habeenkii annaga meeshaan ka kaluumaysane ha soo marin buu igu yiri. Waryaa soo baxay, macallinka waa dhaweynaynaa. Marka way dhaweeyeen oo gurigaygii bay geeyeen buu yidhi. Kuwa qaarkood waa khatar, hadday arkaan qof ay yaqaanaan way dilaan. Ya marka macallin meesha habeenkan hasku soo marin buu yidhi, annaga ka kaluumaysan. Macallinkii ku dhacday, cajiib. Marka carruurtaas noloshay kala geli doonaan, qaari ma noqon doono. Marka haddaan su-aal idin weydiiyo, xifdi inaan xoogga saarno oo aan hadduu xifdin waaye garaacno miyaa muhiima, mase inaan tarbiyo iyo tafsiirka in wax looga dhigo qof Ilaahay yaqaani suu ku noqon lahaa aan ka fikirno? Haye, tarbiyada inaan ahmiyadda saarno. Cunug waxaa laga yaabaa inuu qur-aanka dhammeeyo oo 30kii uu xifdiyo isagoo hal aanan ka garanaynin tafsiirkeeda. Marka calaykum salam raxmatullah, marxaba doctor.
Xawaafista marka kow, xaafiska macnawiga ah waa ammaanta iyo in niyada qofka loo dhiso. Midda labaad waxaa weeye alxawaafis almaadiya, oo doctorkan wuu tilmaamay, waa in qofka jaa-ize la siiyo, in taqdiir lagu siiyo. Dhowr qodob baan ka sheegi doonaa sida loogu tadbiiqin karo dugsiga Qur-aanka. Midda saddexaad waxaa la yidhaha xawaafis salbiya, waa midda hadda ciqaabta uu sheegaya. Xawaafis salbiya waa in cunugii wax uu kan kale heli lahaa loo diido, in ciyaarta loo diido oo kale hadduu ka bixi waayo, iyo waxa lamidka ah. Ayib, halkan marka waxaan rabaa inaan ka sheego anoo soo gaabinayo, insha Allah kitaabkana waad ka akhrisan doontaan, galabtana waan bacda duhurka waan niqaashi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaaba aan samaynay markas aan furnay oo qur'aani ah ayaa macallimiinta waxaan ku idhi min albidaaya, markaskaas wuxuu ku yaalaa Gaarisa, markas Taysiir baa lahaa, dadka qaar inay yaqaanaan baan filaya, iyo markas kaloo xitaa Nairobi ku yaalay. Yaa waxaan ku idhi macallimiinta markaan furaynay, weliba midka Gaarisa, wax ul ama isticmaali doonaan ku niri abadan. Marka macallimiintu way aad bay arrinta oga yaabeen, sidii gabadha hadda ay tilmaantoo kale. Waxay dhaheen cunug weligii la soo garaacayay oo Gaarisa joogo, sheekh Carab baa ka sheekaynaysaa bay dhaheen, Qatar lama joogo meesha, cunugan weligii baa lasoo garaacayay, dugsi kalea laga soo saaray, aabbihii, hooyadii, walaalihii ka weyn baa soo garaacayay. Marka sidee baa ul la'aan ay ku soconaysaa? Marka waxaan ku yidhi waan tijaabinaynaa ee dariiqaa jirtee balukaadiya. Marka waxaan samaynay dhowr shay oo xawaafis ku dhisan. Kow, horta meel bannaanoo weyn buu dugsigu lahaa, laba qayb baan u kala xirnay. Qayb waxaan soo dhignay alaabaha lagu cayaaro oo weliba aad u raqiisanaa, macnaha ma aha wax qaali oo lacag badan aan ku bixinay, birahan ay ku laalacshoobaan oo saas oo wifowga iyo ugu cayaaraan, qayb ka mid ahaan u yara xirnay. Qayb halkaasoo kale oo bannaan ahna waxaan idhi halkaan banooni baa lagu ciyaarayaa. Saddex xabo banooni ahaan soo gadnay, dhowr xabo, ma garata. Banooniga annaga jumcada xitaa annagoo ciyaarayna macallinka hadduuna arkuuna garaaci jiray. Marka waa miduu hadda sheegaya sheikha, oo waxaa laga yaabaa inay macallimiinta qaar la yaabaan. Halkaasna banoonigaa lagu ciyaaraya. Marka 4 saac breega waa 4 saac. 4 saac markay tahay ayaa waxaan samaynay cunugii casharka ka bixi waayo ama wax khata lagu haysto, fasalkuu ku dhex quraacanayaa, fasalkuuna ku dhex harayaa. Intii kalena halkay aadaysaa? Ciyaartii bay aadaysaa. Qaarna waa wax hadda meel iska boor ahoo bannaanka dugsiga ah waay, laakiin cunuga ciyaarta qiimay ugu fadhida. Annaga ma naqaano inta badan qiimaha ciyaarta, bal dadkiina Carabiga yaqaano ama Ingilishka yaqaano, atarbiya billacib ku qora, kutubta laga qoray iyo abxaadta laga qoray iyo ahmiyadda ay u leedahay iyo saameynta cunuga ay ku leedahay. Marka waxaa dhacday ciyaalkii inay dugsiga jeclaadeen. Marka ul oo dhan dugsiga ma oolin, xafiiska keliyay taalay, mudiirka haystay moogta. Marka barbar macallimiin u sheeg, waxaan ku idhi mudiirka keliya usha haystay oo ma macallimiintu garaaci jiray bay dheh. Ya macallin, mudiirka keliya usha haystay baa tiri, ma macallimiintu ku garaaci jiray bay dheheen. Waa miduu macallinka sheegayay oo sawtkaada, dac sawtak xaythu yaraa ahluka wahaakada. Marka ciyaalkii inay dugsiga jeclaadeen. Kow, macallimiinta waxay ii sheegeen, mid ka mida macallimiinta aad ooga soo horjeeday wuxuu ii sheegay mudiirkii madrasada inuu nala fadhiyaan jeclay hadda oo Gaarisa ooga imaado min ajli hadi dowra. Marka wuxuu yidhi ushii maxaa la yidhaha waa ka raysanay buu yidhi. Macallinkii raggii mucaaradsanaa ka mid ahaa, wallahi khayr Allah kusiiyo, wax badan wax fiican baa noo jidaysay buu yidhi. Ciyaalkii casarkii bay casharka ka baxayaan buu yidhi, min ajli inaan ciyaarta laga celinin. Soo waxa garata ma? Kow, ciyaalka inay madrasada jeclaadeen. Maamooyin ka mid ah waxay ku tiri, macallin, ciyaal dugsiga diidaan arki jirnay, maxay tahay ciyaalkan dugsiga jecel? Khamiista iyo jumcada lafteeda ayay sugi karin bay dheheen, sabtidii waxay rabaan inay dugsiga ay aadaan. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aan samaynay oo xawaafista ahayd, ciyaartaasaa ka mid ahayd in lacibkaa cunugii loo diido, cunugii aan maaragtay. Waxaa ka mid ahaa yowm al arbicaa oo maalinka usbuuca ugu dambaysa, cunugii casharkiisa aanan ilaa iyo usbuuca ilaa iyo arbacada aana gafin jaa-izuu leeyahay. Ha, afarta shanta beri qofka casharkiisa aan gudbin, aan gafin, jaa-izuu leeyahay. Ciyaalkii dhanba waxay u tartameen in ayna mar inuu casharka ay gafin. Markaan arrintaa tadbiiqinay, macallimiintii iyo maamulku way iswaraysteen, carruurta casharka lala celinayaa yaraatay. Waa ibtikaaraad waxun in la keeno. Waxyaabihii kale aan samayna waxaa ka mid ahayd in aan cunugii bishii intii afarta usbuuc aanan qur-aankiisa aan gafin, waxaa loo qaadi jiray meel ay kusoo cayaaraan. 10 hadday yihiin, 12 hadday yihiin, meel ay kusoo cayaaraan baa loo qaadaya bishii intii aana maaragtay aanan qur-aanka aan gafin. Ayib, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mid kale.
Oo ayadana aan tatbiiqinay oo ahayd xalqadaha hadduu dugsigu ka kooban yahay, ida kaana fi lmadrasati xalaqaat. Inta badanna madaaristu hadda shan macallin iyaa dhigto, soo ma? Markas boarding ahaan haynay, markaska boardingka marka shan xalqad buu ka koobnaa. Waxaa loo maara waayey carruurtii boardingka way neceb yihiin, waa taqaanaa, way gubaan, way la dagaalamaan, dhib badan baa ka taagan. Marka shantii xalqadood waxaan see lagu xalliyaa? Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahayd ciyaal baa intay ka boodeen derbiga oo silig adag lahaa, intay ka boodeen oo uu mid ka mid a cararay habeen yuu sawdsii orod ku tegay intuu Islii ka tegay darafkeeda. Weliba waxaa la yaab lahayd magaalada aad umuu kala aqoon, suu ku gartay baa la garan waayay, suu usii ordayay buu gurigoodii tegay. Marka waxaan idhi bal arrintan aan ku xallinno ariiqa gayr ariiqati darb, ma garatay? Marka waalidkii iyo carruurtii iyo cararkii baa aad u batay. Waxaan idhi marka xawaafiz iyo tashjiic aan ku bedelno. Awalan macallimiintii baan la shirnay, ardayda wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqadii hadda la sheegaya, bal carruurtii in maaragtay si degan horta loola dhaqmo. Kow, usha in la joojiyo. Waxyaabahan sameynay marka waxaa ka mid ahayd shantii xalqadood baa waxaan ka dhex abuurnay tartan. Azubayr, Abubakar, haakada saasaa la oran jiray. Marka waxaan shanta xalqadood waa la tartamaya. Maxaa loo tartamayaa? Alxalaqa almithaaliya waxa la yidhahdo, xalqadda ugu fiican ee ugu sarreyso, xalaqa almithaaliya ayaa loo tartamaya. Waxyaabaha loogu tartamaya maxaa ka mid a marka? Xalqadii ardadeeda hadafkooda ay gaaraan oo casharadii ay ka baxaan ilaa nihaayat ashahr, waa kow. Soomada garan? Halkaa waxaa ka dhashay xalqadda ardadeeda inay ay ayaga iscaawiyaan si ayna casharka u gafin. Warniyo si aanan ragga ooga harin, kaala annaga kula qabanayna, markaas casharka bay isla akrinayaan. Waa kow. Waxaa ka mid ahaa meel waa meesha waa boarding, marka cunada lagu dhex cunaa, saalada lagu cuno cunada inta badan hal mar bay intay ku yaacaan bay wasaqayn jireen. Marka dambe waxaan u kala saarnay, cunadiina way ku israafi jireen. Xalqad xalqad baan u kala saarnay. Xalqadda Cali baa gelayso. Markay dhammeeyaan mushrifka wuxuu fiirinayaa inay aadaabu tacaam sameeyeen, inay meeshoo nadiifa ka tageen. Arrintii hortuu dadka nadaafadda xitaa xal bay ku heleen. Qolo walbay soo gelayaan, aadaabu tacaamkay ilaalinayaan, israafkii bay iska ilaalinayaan. Waa ka mid bay ahayd. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha dhibkan uu hayay carruurta in la seexiyo boardingka waa dhib. Xilli baa loo qabtay xilliga la seexdo qofkii ardaygii ka daaho, u fiirsaya, ardayga ka daaha xilliga la seexdo xalqadiisaa nuqdooyin laga jaranaya, number baa laga jaranaya xalqadiisa. Halkaa waxaa ku xallismay xilligii la seexanayay dhibkii ka taagnaa. Macallimiinta maantan ul bay wadan jireen, war kan garaac oo kan ku dhufo oo kan cayrso oo qasab maaragtay ku xaree. Markii dambe waxay noqotay inay hal mar yaacaan oy seexdaan. Waxaa ka mid ahayd waxyaabahaas wax fawda ah ama shaqab qofkii sameeya qaylo kooxdiisaa laga jaranaya nataa'ijka ama ayaa laga jaranaya. Lajna macallimiintii iyo maamulkii ka kooban ayaa loo saaray. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii kale oo aan samaynay masjidka iyo ciyaalka boardingka salaada in loo soo kiciyaa dhib badan ugu haysa, inay salaada usoo kacaan oo masaajidka imaadaan. Waxaan nidhi xalqadii ardaygii soo daaho, salaada ka soo daaho, ardadiisa saaxiibadiisa xalaqadiisaa laga jaranayaa nuqdooyin. Marka masjidkaa laiskugu imaanayaa, ardada safka hore iyo labaad ku jirta masjidkan waxaa la fiirinayaa xalqaday u badan yihiin, yowmiyan dhibic bay qaadanayaan. Alcumuum maxaa dhacay marka? Hal mar horta waxaa degay boardingkii oo dhan baa yaa nabad ay ka dhacday, wuu xasilay. Cunug iska tuura derbigaa la waayay muddo sanad ka badan. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahayd macallimiintii baa nastay, ciyaalka murabbiin baa waxay ku shaqa lahaa inay soo garaacaan oy soo cayriyaan oy masaajidka soo geliyaan, ayagii baa soo gelaya. Cunadii iyo nadaafadii baa qoladii ahayd baa nasatay. Qur-aankii la baranayay iyo casharadii ayaga inay isbaraan baa dhacday. Maxaan samayn jirnay marka? Waxaan samayn jirnay koob baan keenay, koobkan banooniga la qaado kale maaragtay, koob baan keenay. Koobkaas iyo waxay helayaan shahaado. Waxaa loo dalbayaa habeenkaas, waa bisha markay aakhirkeeda tahay, waa laisku imaanayaa, masaajidkaa la soo gelayaa, maamulkii baa imaanayo. Waxaa la leeyahay waxaa la iclaaminayaa alxalaqa alfaa'iza ayaa la iclaaminaya. Ardayda dhan marka way sugayaan xalaqa alfaa'iza. Waxay heli doonaan casho khaas ahoo pizza iyo maxaa la yidhahdaa chips iyo chicken iyo adduun baa waxaa loo keenaya maqaayado ay jecel yihiin. Waxaa rabtaa sheegtaa le iyo cabitaan. Waxaasoo dhan waxaa ka daran Guusha ay dareemayaan ee macnawiga ah, koobkii bay qaadayaan, markaasay aad u farxayaan. Marka markaskii oo dhan baa xasilay, ushii oo dhanna waa la iska daayey. Mid ka mid a waalidiinta, qodobkaanaan kusoo gabagabaynayaa maadaama dakaatiradii asaatidada ay joogaan, insha Allah buuggaadna ka akhrisan doontaan. Mid ka mid ah waalidiinta ayaa noo yimid oo dibadda ka yimid. Marka wuxuu yidhi, waxaan codsanayaa, waxaan kaloo samaynay markuu semesterka dhammaanayo ama termka uu dhammaanayo, jaa'izada la qaato waxaa la dhahaa aljaa'iza alkubra. Waa biizadii way sii labalaabmaysaa, cabitaankii waa sii horumarayaa. Aljaa'iza alkubra baa la yidhaha. Marka aad baa loogu tartamaa. Midda billaha ahayd caadigeed waa ka duwanta. Waxaa loogu dara ciyaalka weliba boardingka in banaanka loo qaado markaasoo kale, oo meel banaanka ah loo qaado, oo afkaarta lagu dari karo ayay mar dambe igu soo dhacday, lakin marka maana tadbiiqin. Waxyaabihii igu soo dhaca waxaa ka mid ahayd qofkii boarding hayo in meel loo qaado dalxiisa bisha jaa'iza alkubraada. Ayib, jaa'iza alkubraadii ayaa, ayib, alwaqt waa dhamaynaya, daqiiqatayn waa joojinaya insha Allah. Jaa'iza alkubraadii ayaa xilligeedii la joogay. Mid waalidiinta ka mid aha noo yimid, wuxuu yidhi, dibaddaan ka nimid, marka waxaan rabnaa, uu yidhi, ciyaalkii in naloo fasaxo. Tigid baan goosannay, labada cunug in la ii fasaxo, maadaama 26da aa xiraysaan, 25taan rabnaa inaan baxno, tigidkiina waa booking garaysanay. Waayahay baan nidhi, idaaradii waa ka ogolaatay. Ciyaalkii wuu u tagay, wuu u sheegay, way diideen. Wallahi aanan baxayni bay. Maxaa? Jaa'iza alkubraa inaan ogaanaan rabnaa bay xalqadda qaadatay. Bal u fiirso. Marka sidii baan waxay dhaheen, tigidka waan bedelaynaa bay dhaheen, aad baad u mahadsantihiin in ciyaalka aniga aad jeclaysiiseen boardingka, tigidka lacagta kusoo korortayna waa bixinaynaa, waa bedelaynaa. Marka walaalayaal, xawaafista waxaa laga arkay intaas waa qayb ka mid a annaga waxaan ku fikirnay oo tadbiiqinay xoogaa, iyadoo tafaasiil ahna kitaabka ayaad ka heli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka usha iska dhigada la leeyahay, waxyaabaha lagu bedeli karo waxaa ka mid ah dhiirigelinta. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaya in inta kalena aan kusii dhamaystiri doono galabta ama maanta bacduhurka insha Allah tacaala. Jazakum Allahu khayran wa shakara Allahu xusna istimaacikum. Assalaamu calaykum.